Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xuska maalinta xorriyadda ay qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland ay Ingiriiska ka qaadatay oo caawa si weyn loo xusay, xuska 26-ka Juun. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay goorta la saxiixayo heshiiska weyn ee aqoonsiga Somaliland iyo kiraynta badda ee Itoobiya laga kiraynayo. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Biixi oo sidoo kale sheegay in doorashadii sanadka la qabanayo weliba qalabka casriga ah ee isha bu'deeda lagu gelayo oo lasoo iibiyey, xeerka doorashaduna ay ku taalo oo guddiga doorashooyinkuna xukuumadda ku amreen qalabka lasoo iibiyey casriga ah si markaa muran iyo buuq doorashada ka dhashay loo yareeyo. Lacag $5 milyan ayaana lagu bixiyey buu yidhi. Haddaba kuwa diida buu yidhi xeerka doorashooyinka ee guddiga doorashooyinka soo saareen waxay noqonayaan markaa dambiilayaal sharciga ka hor yimid. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Master Daahir Riyaale Kaahin oo jawaab kulul siiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda fadhiidka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Fiqi, oo sheegtay inuu Awdal goynayo oo qas iyo markaa qalalaase ka abuurayo. Iyo dhinaca kale, Master Riyaale oo sidoo kale sheegay wadahadaladii Soomaaliya la fureen kooxdii Xirsi horboodayey xukuumaddii wakhtigii Siraayo inay qalad weyn iyo wakhti lumis ahayd oo imikana go-aan cad in lagu joojiyo ay tahay oo madaxweyne Muuse Biixi inuu qaato ay tahay. Iyo madaxweyne Biixi oo isaguna wacad ku maray inaan dib dambaysa wadahadal ula yeelan doonin dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Wadahadal baad sheegaysaa, salaantu xitaa nama dhex maraysa buu yidhi xukuumadda fadhiidka ee Soomaaliya, oo wadahadal ila meeraysa oo waqti lumisa wuu dhammaaday wakhtigeedii. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu jawaab kulu siiyey kuwa yidhaahda aqoonsigu wuxuu idinkaga xidhan yahay Soomaaliya ee wadahadla ama aynu wadahadal la soo jeediyaa ay yihiin munaafiqiin aanay ka dhab ahayn markaa aqoonsiga iyo ictiraafka iyo goonisitaagga Somaliland oo doonaya markaa inay la meerayso ay geliyaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu markaa addaha ka rogeynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xuska maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska ee 26-ka Juun ayaa caawa lagu xusay caasimada dalka Somaliland ee Hargeysa. Waxaa munaasabad weyn caawa iskugu yimid madax kala duwan oo markaasi madaxda hadda ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii hore oo markaa iskugu yimid xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markaa qodobo waaweyn halkaasi shaaca kaga qaaday oo ay ka mid tahay heshiiska weyn ee aqoonsiga Somaliland iyo kireynta badda Itoobiya laga kireynayo, taasi oo markaa wakhtiga la saxeexayo hadda uu markaasi madaxweyne Biixi uu ka hadlay. Waxa uu sheegay Mudane Muuse Biixi Cabdi in gebi ahaanba nidaamkii markaasi loo soo qorsheynayay heshiiskaasi iyo qodobadiisii iyo sistamkii lasoo mariyey oo dhan ay markaa xagga Somaliland ay ka dhan tahay, sidoo kalena xagga Itoobiyana ay ka dhan tahay. Haddana waktigii la joogo la kala saxeexan lahaa oo howluhu ay gabagaba yihiin. Waxaana uu sheegay marka hadda dee labada dowladood ay imika sida ugu dhaqsaha badan lay wada saxeexan doonaan, laakiin maalin cayiman muu sheegin. Laakiin wuxuu xusay in labada dhinacba ay hawshii ka dhan tahay, keliya waxaa hadhana ay tahay markay hadda isla ogolaadaan maalin heblaayo aynu saxeexno ayuunbaa maalintaasna ay wada saxiixanayaan. Waxaanad ogaataa inay tahay mid xasaasiya in xogta la sheego, yani maalintaasaan kala saxiixanaynaa diblomaasiyadda kuma jirto, waayo cadow badan baynu leenahay oo markaasi labada dowladoodba aqoonsiga iyo moogtahay dee badda Itoobiya laga kareynayaba diidan, kuwaasi oo iskugu jira markaa dowlado aynu jaarnahay iyo dowlado xitaa markaasi caalamka jooga, kuwaasi oo ku dabagabanaya Soomaaliya markaasi idinkaga xiran tahay aqoonsiga wadahadla iyo waxyaaba noocaas. Taasoo madaxweyne Biixi uu jawaab kulul ka bixiye, uu sheegay wax wadahadala oo dambe oo dhacaya inaanay jirin. Sidoo kalena waxa uu sheegay mudane Muuse Biixi Cabdi kuwa yidhaahda markaa Soomaaliya wada hadlaysaan oo aqoonsiga ka xidhay inay yihiin munaafiqiin aanay ka dhab ahayn dowladnimada Somaliland inay ictiraafaan ama la ictiraafo aanay dooneynin oo ay doonayaan markaa ila meereyso. Dowlado badan buu tusaale usoo qaatay oo hadda maogtahay kuwii ay ka go-ayeen aanay aqoonsanin, laakiinse caalamka Dowlado badan ay aqoonsan yihiin, Kosovo ka mid a, oo markaa ilaa 90-meeyo ama 100 dheeraad la sheegay dal inay aqoonsan yihiin, oo xitaa Maraykanku ku jiro, oo marta xitaa dowladdii ay ka go-ayeenna aanay ictiraafin. Sidoo kalena Falastiin baaba tusaale u ah, oo Israa'iil ay isdilayaan, haddana dowlado badan ayaa caalamka hadda aqoonsaday oo 100 iyo dheeraada iyagana, oo markaa hadda dee dowladnimada Falastiin markaa ogol. Taa macnaheedu khasab maaha, buu yidhi, markaa dowladda ka go-aysaan inaad wada hadashaan wax ku ogolaato. Marka caalamka waad la shaqaysan kartaa, waanaad moogta ictiraafka iyo aqoonsiga laguu sheegayaana inaad caalamka aad la shaqaysan kartid iyo dowladaha kale. Taasina mid loo daba fadhiisanayo Soomaaliya ma aha, buu yidhi. Calaa kulli xaal, waxaa halkaasi mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale uu xusay doorashooyinka uu sheegay qalabka casriga in lagu gelayo ee usha buudeeda, taasoo maalmo dhaweetole kooxaha mucaaradka ay kasii qaylinayeen sida fiinta, iyadoon cidiba shaaca ka qaadin ay markaasi keentay inay yidhaahdeen, moogtahay, waxaanu maqalay isheeda lagu gelayaa buuda. Marka qalabkaasi, isagoo aynu ognahay inuu qalab casriya yahay oo caalamka o dhan iminka doorashooyinka lagu qabto, oo aynu ognahay in bilaa khalkhal iyo bilaa khilaaf ay tahay marka lagu galo dee doorashooyinka xagga isha oo khaladaad aanu jiraynin. Marka iyagu mucaaradku waxaa laga yaaban yahay, weliba xagga Wadani bay u badan tahay, yacni inay qalabkii saxda sheegayay ay durtaba kasii qaylinayeen. Haddaba calaa kulli xaal, mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay $5 milyan in qalabkaa lagu soo iibiyey, oo guddiga doorashooyinka amar ku siiyeen dowladda, yidhahdeen soo iibiye oo qalabka ugu saxsan ee markaasi doorashooyin lagu geli karee. Taa macnaheeduna ay tahay markaa xukuumaddu ay soo iibisay oo diyaar ay tahay oo ay diyaariyeen, amarkaana ay guddiga doorashooyinku siiyeen, xeerarka iyo moogtay shuruucda guddiga doorashooyinkana ay dhigayaan markaa qalabka in lagu galo, cidda ka hor timaadaana ay tahay sharci jabiyayaal. Haddaba dhinaca kale waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee isna ay daacadnimo ka ahayd ee qanjaha joogtay markaasi daacadnimada in markaa Somaliland oo la aqoonsado caalamka kusoo biirta ee dadaal badan isna u galay, waa Master Daahir Riyaale Kaahin. Waxa uu xusay in markaa wadahadaladii Soomaaliya aynu la galnay ee moogtay kooxdii Xirsi horboodayey uu inoo bilaabay ay ahayd hog markaasi dib Somaliland lagu celiyey oo lagu jabiyey. Waxaana uu yidhi markaa wadahadaladii aynu la bilownay Soomaaliya waxa ahayd markaa in gebi ahaanba mustaqbalka Somaliland dee meel ku baaba-ayay ahayd. Waxa uu ka codsaday markaa madaxweynaha hadda daacadda ah isna xilka haya, mudane Muuse Biixi Cabdi, way ka dhab tahay aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafka, inuu ka rumeeyo inuu gebi ahaanba ka takhaluso, uu joojiyo wadahadaladaasi. Waayo aynu wadahadalna waa aynu heshiinadii, markaa dib heshiisiin ubay ahayd, inaguba moogtay aynoo dul marayeen lahay waa la wada hadlayaadaasa moogtay dadka shacabka hadda ay ku jahwarinayaan xukuumaddii hore dee Xirsi ka ahaa wasiirka wasiirada. Calaa kulli xaal, Riyaal wuxuu ka codsaday markaa xukuumadda madaxweyne Biixi inay joojiso gebi ahaanba wadahadalada, oo markaasi sida ugu dhaqsaha badanna loo howlgalo howlgalka aqoonsiga Somalilandna lasii wado hanka iyo himilada ay Somaliland leedahay. Dhinaca kalena waxa uu sidoo kale jawaab kuluu siiyey Master Riyaale ninka la yidhaahdo Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo yidhi dagaala iyo qas iyo qalalaasan ka bilaabaya Awdal, oo Awdal iska sheegtay. Ninka wuxuu yidhi hadalka uu ku hadlaya waa hadal dee aan qaangaadh ahayn oo sidii caruurta u hadlayay moogta. Waxaanu runta u sheegay markaasi Master Daahir Riyaale Kaahin oo uu yidhi wax allaale wax saameyn aad ku leedahay Awdal ma jirto. Ninkaa Fiqi laleeyahay ee iska soo dhaaranaya iyo kuwa kale iska riyoonaya, waxaan leeyahay Awdal dee Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan tahay, cid faragelin kartaana ma jirto. 91-kiiba hanka iyo himiladeedana markaasaan dejisanay inaanu dowlad madax bannaan noqono oo Somaliland la yidhaahdo. Wax allaale iyo ba iyo ta'toona oo marka aad ka tahay, haddii aad tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo de kuwa daba socday qiira jabaantas kugu sheekeynaya leh Awdal baanu goosanaynaa, waxay ku sheegay inay yihiin rag habeen rag maalin cad iska riyooday oo markaasi aanay riyadooduna soconaynin, oo ay tahay mid dee jaahilnimo ku salaysan. Sidoo kale waxaa halkaasi isna ka hadlay mas-uuliyiin badan oo markaasi xusay in hadda la joogo waqtigii Jamhuuriyadda Somaliland markaa aqoonsigeeda iyo ictiraafkeeda ay ka dhawayn lahayd oo si dhaba looga howlgeli lahaa, haddana markaasi ay gabagabo ku dhowdahay oo hadda ay noo bilaabantay guushii iyo markaasi hankii iyo himiladii aynu lahayn tan iyo markaa 34 sano muddo hadda ku dhow, haddana ay noo rumayso hadafkaasi.